Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay tababar kor loogu qaadayo aqoonta iyo tayada macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada waxay u furtay macalimiin ka kala socday dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada magaalada Hargeysa. Waxaana madashaas tababarkani loogu daahfurayay kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale hormuudada iyo gudoomiye ku-xigeenada Jaamacadda Hargeysa iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo ka waramay tababarkani iyo ujeedada laga leeyahay hormuudka kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa.
Ujeeddada meeshan la isugu yimi waxa weeye in la tuso in Faculty of Education uu yahay facultyada facultyga ugu caansan marka la eego. Faani maayo, waa dhab, waa dhab. Waxa weeyaan waxyaa howlaha ay hadda wadaan waa howlo badan ayay wadaan oo aan loo ogsoonayn, laakiin aanu rabno inaanu adduunka oo dhan ku sii dayno si meel walba loo hadal hayo Faculty of Education oo waxalkee dee waa Jaamacadda Hargeysa oo cid waliba ay ku soo hirato.
Dhankooda waxaa mikrofoonka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, agaasimaha qeybta waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, agaasimaha cilmi baadhista iyo sidoo kale adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo dhammaantood ka waramay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay macalimiinta.
Jaamacaddu waxay awoodda saaraysaa inay kor u qaaddo adeega bulshada iyo cilmi baadhista oo runtii ah tiirar ka mida tiirarka Jaamacadda Hargeysa ay strategic plankeeda ay awoodda ku saarayso sanadada soo socda. Maamulayaashu runtii shaqo weyn bay hayaan iyo macallimiintuba. Shaqadaasi sidii kor loogu qaadi lahaa oo iyaduna saameyn togan togan ku leh ardayda noo imanaysa ayaanu iyadana runtii awoodda saaraynaa sidii mar walba aan wada shaqayn weyn oo xoogan u samayn lahayn.
Waa inuu ardaygu practiceka ku qaataa afarta xirfadoodba fasalka, waa inu qaataa, waa in lagu test gareeya. Macallinku waqtiga uma hayo weligiiba ha yidhaahdo. Macalinimadu waa shaqadii ambiyada, waa shaqada ugu wanaagsan weeyaan. Waxaa looga yaacayaa adduun, soo maaha? Adduunka halkee lagu cunaya?
Haddaynu doonayno inaynu helno arday ku hubaysan aqoon, xirfad, attitude iyo akhlaaq iyo qiyam, haddaynu rabno, waa inaynu helnaa maamulo ku hubaysan aqoon, khibrad, skill iyo waxa weeye macallinkiisii oo isaguna la mida. Halkan maanta waxaynu u fadhinaa bal qaabkii aynu macallinka aqoontiisa hogaamineed, aqoontiisa inuu fahmo manhajka la dhigayo, maamuluhu iyo macallinkuba maxaa laga rabaa, qaabkee loo design gareeyaa, qaabkee loo hirgeliyaa, in aynu muxuu ahaa waxa weeye aynu culayska saarno.
Barnaamijkan aan wadnaa waa barnaamijyo tababaradii aad arki jirteen ka yar duwanaan doona haddii la idhaa. Waxaanu ka dhignay qaab uu qofku uu skill gaara baranayo halkii marba. Marka tababarkani waa lix tababar oo loogu talagalay maamulayaasha ayuu mid ka mida yahay. Macallimiintuna waxay leeyihiin shan tababar oo iyaguna la siin doono skillkooga wax dhigiseed. Marka tababar kasta skill buu taagan yahay. Marka qofka markuu mid qaato, kaa skillkiisa uu leeyahay. Markaa iskuma xidhxidhna, way kala duwan yihiin. Marka waxaa la yidhaha stand alone. Markay maamulayaasha noqoto, lixda package haddaan qaar ka taabto, waxaa ka mid ah waa leadership ayaa ugu horeeya oo laba noqon doona isagu inuu maamuluhu wuxuu hogaamin karo iskuulka laba qaybood, mar la idhaa school wide leadership iyo mar la idhaa instructional leadership.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale, ayaa iyaguna tababarkani si rasmiya ugu daafuray ka qaybgalayaasha.
Dhakhtar ma soo bixi karo ilaa wax loo dhigo, qof macallin wax dhigo. Lawyer soo baxaya ma jiro lawyer noqonaya, macallinkaa soo saara. Ninka businessmanka macallinkaa soo saara. Ninka injineerka macallinkaa soo saara. Wax allaaliya waxaad aragtay maanta ilaa kuwa dayaxa gaadhay macallin baa soo dhigo alifka u qabtay. Marka haddaan dee waxbarasha jirin ma soconayso. Marka inay ku dhiirigelisaan dadkan kale joogana ama ardaydana idinku inay kulliyadda waxbarashada aada u dhigtaan si iskuulladeenu tayo u yeeshaan, iskuullada dalku tayo u yeeshaan. Waxbarashada oo dhamina gebigeeduba afarta dhadhaari ku taagan tahay waa maamulkii, waa maamulihii inaan la helo, macallinkii in la helo macallin, iyo in la helo manhaj waxbarasho oo la raacayo.
Ardaygu waa kala doonayo in la baahi tiro, aqoon ahaan lagu baahi tiro. Macalinka markaa looga baahan yahay in laga shaqeeyo aqoonta ardaygu qaadanayo, maamulka ku kor joogteeyo. Waxaa loo baahan looga idinka baahan patience inaad samaysaan oo aad kor u qaadaan nidaamka maamulka classka ama class room managementka. Sidoo kale inaad eegtaan dhaqanka iyo diinta oo la doonayo oo base u ah horumarkeena iyo jiritaankeenaba. Ardaydeena haddii dhaqankooga wanaagsanaan waayo, diinteenna Islaamka lagu barbaarin waayo, ubadkay noo soo baxay waxay noqonayaan arday mustaqbalkooda uu yahay mid calaamad su-aal ku jiro. Waxaa kaloo inaad kor u qaataan wax loo yaqaano learning style, nidaamka wax loo barayo. Macalinka maxaa looga baahan yahay inuu xusee wuxuu baro, macallin nooceeyaa wax bari kara.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a kasoo qaybgalayaasha tababarka, waxaanu halkaasi ka ballan qaaday inay tababarkaasi ka faa'iidaysan doonaan muddada uu socdo.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda Jaamacadda Hargeysa ee garatay inay xirfadda maamulka iyo macallimiinta kor u qaadaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna halkan waxaanu ka ballan qaadi doonaa in aanu hawsha sideeda uga soo bixi doono.